Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii warbaahinta Libdho meel kastood nagala socotaan. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Suudaan oo duqeysay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha Itoobiya iyo kumanaan qof oo kasoo barakacay deegaanada ay la wareegeen ciidamada Suudaaniyiintu. Madaxweynaha Soomaaliya oo muddo xileedkiisu dhammaaday, xaaladda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xubnaha mucaaridka oo go'aamo soo saaray. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararkeenna wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland oo madar laysku arkay ka shaaciyey qorshe u damacsan yahay madaxweyne Biixi marka uu dhammaado muddaxileedkiisu. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan, u diyaargarooba iyagii oo faahfaahsan. Waa tahay, aan ku bilowna daawadayaal. Waxaa weli Soomaaliya ka taagan xaalad siyaasadeed oo cakiran kadib markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo aan wax heshiisa laga gaarin hanaanka doorashada Soomaaliya. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ee mucaaridka ayaa sheegay in laga bilaabo 8-da bisha February oo maanta ah aanay madaxweyne u aqoonsanin Farmaajo, iyagoo ku baaqay in la sameeyo gole qaran oo ku meel gaara. Siyaasiyiinta taageersan madaxweyne Farmaajo ayaa dhankooda waxay ku doodeen inuu weli yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa laga gaarayo shaqsi xilkaasi loo doortay oo si rasmiya jagada ugala wareega. Waxaana xiganayaan siyaasiyiintaasi taageersan Farmaajo xeerka ay labada gole ee baarlamaanka wadajir u ansixiyeen 26-ka bishii Sebtembar ee sanadkii 2020, kaasi oo dhigaya in hay-adaha dastuuriga ee dowladda ay xilkooda sii hayn doonaan ilaa inta laga helayo hay-ad kale oo badasha. Waxaana xalay saqdii dhexe gudaha magaalada Muqdisho laga maqlayay rasaas kooban oo hawada loo ridayay, taasi oo aan si rasmiya loo ogeyn ujeedka laga lahaa iyo cidda ridaysay. Beesha caalamka oo si dhow la socota xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa weli wax war ah ka soo saarin ismarinwaaga ka taagan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Xubno ka tirsan mucaaridka ayaa xalay kulan la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inkasta oo aan si rasmiya loo ogeyn waxa ay ka wada hadleen islamarkaana aan la shaacin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta mucaaridka ayaa sheegay in xaaladda hubanti la'aanta ah ee uu galay dalku, isaga oo ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo. Waa xaqiiqo aan la jeclayn in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uu dalka geliyey xaalad hubanti la'aana oo mugdi gelin karta mustaqbalka dalka, balse Soomaaliya waxay leedahay shacab iyo haldoor ka samata bixin kara xaaladda adag. Waxaan ku baaqayaa xasilooni iyo aragti wadaag, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, haatanna ah musharax madaxweyne. Dhinaca kale, madasha musharaxiinta Soomaaliya ayaa war-saxaafada ay soo saareen waxay ku sheegeen in madaxweyne Farmaajo aanay u aqoonsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo baaq u diray beesha caalamka. Kulankii ugu dambeeyey ee madaxda Soomaaliya ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee toddobaadkii hore ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, taasi horseeday in aan wax heshiisa laga gaadhin doorashada la filayay inay ka dhacdo wadanka Soomaaliya. Aan kusii soconno qodobada kale wararkeena. Wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland oo ka mid a wasiirada sida weyn u difaaca xukuumadda uu ka tirsan yahay, kana mid a shakhsiyaadka ay isku dhow yihiin madaxweynaha Somaliland, ayaa hadal uu shalay ka jeediyey xafladda dhagax dhigga jidka isku xidhi doona Burco, Oodweyne ilaa Hargeysa waxa uu dhaliyey hadalhayn badan. Wasiir Abokor ayaa waxa uu xisbiyada mucaaridka Somaliland ku dhaliilay in ay ilaaween islamarkaana iskaga qaldantay muddaxileedka rasmiga ee u hadhay madaxweynaha Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in muddaxileedkii madaxweynaha Somaliland la doortay ee 5-ta sano ahayd uu qaatay muddo dhan 3 sano iyo 3 bilood, islamarkaana ay u hadhsan yihiin 2 sano. Waxaana uu xisbiyada mucaaridka u soo jeediyey inay sidaa u ogaadaan islamarkaana ay iska saxaan wakhtiyada rasmiga ah ee uu madaxweynuhu qaatay iyo xilliga u hadhay muddaxileedkiisa. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale madasha ka shaaciyey hadal ka yaabiyey dadkii madasha joogay kadib markii uu ku dhawaaqay hadal aan la filayn, kaasi oo ah in madaxweynaha Somaliland marka uu muddaxileedkiisu dhammaado uu kororsan doono muddo dhan 5 sano oo dambe. Hadalkaasi oo martidii kala duwaneyd ee goobta fadhiyey si hoose isku weydiiyeen, iyada oo dadka qaar ay ku tibaaxeen in hadalka wasiirka gaadiidka Somaliland uu yahay fariin uu siday madaxweyne Biixi, oo inta badan dadka dhaliila siyaasadiisu ay ku eedayaan qaabka iyo qorshaha siyaasadiisa ee ku aadan nidaamka doorashada madaxtinimo marka ay dhammaato muddo xileedkiisu. Waxaanay dadka siyaasadiisa ku dhalilaan ay sheegaan in madaxweyne Biixi uu doonayo in uu xilka talada dalka Somaliland sii hayo, balse hadalka wasiirku uu maanta sheegay ee ah in muddo kordhin 5 sano ay xukuumaddiisu qorshaynayso ayay dadka qaar u arkaan fariin ka timi madaxweynaha Somaliland. Waagaag daawadayaal, haddii aan intaasi kaga nimaadno wararkaasina, wararkii ugu dambeeyey ka imanaya xiisada dhanka colaad ee u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada militariga Suudaan ay gudaha u galeen dalka Itoobiya, islamarkaana duqeymo kala duwan u geysteen magaalooyin dhowr ah oo ka mid a kuwa ku teedsan xuduudka lagu muransan yahay ee u dhexeeya labada dal. Wararka ayaa intaasi ku daray in ciidamada Suudaan oo maalmihii Jimcihii iyo Khamiistii dagaal toosa ay wada galeen militariga dalkaasi ay militariga Suudaan inta badan ku qabsadeen dhulalka xuduudka ku teedsan ee raacsan dhinaca gudaha Itoobiya. Qabsashada ciidamadaasi ayaa sababtay in magaalooyin dhowra ka barakacaan kumanaan qof oo ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada, oo ah qowmiyadda xuduudka ugu dheer la leh dalka ay jaarka yihiin ee Suudaan. Magaalooyinka lagu soo warramaya inay qabsadeen militariga Suudaan waxaa ka mid ah magaalada loo yaqaano Salambar, tani oo ah magaalada ay khasaaraha ugu badan soo gaadhsiiyeen ciidamada qabsaday, islamarkaana keentay barakaca dad gaadhaya kumanaan qof. Sidoo kale, xogihii ugu dambeeyey aan ka helayno xuduudku waxa ay tibaaxayaan in magaalooyinka Armajow iyo sidoo kale Cabduraafi ay iyagana soo galeen ciidamada Suudaaniyuuntu, islamarkaana badiba dadka rayidka ahaa ee deganaa magaalooyinkaasi ay badankoodu nafooda kala carareen, iyagoo ka baqa qaba in gudaha magaaladaasi uu maalmaha soo socda dagaal ku dhex maro ciidamada labada dal ee haatan khilaafka dhanka soodintu uu gaadhay heerkii ugu xumaa. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Axmaarada ayaa warbaahinta gobolka u sheegay in deegaanada kala duwan ee gobolkaasi ay soo gaadheen, islamarkaana uu la circirayo kumanaan qof oo Itoobiyaan oo ka soo cararay deegaanada soodinta ee lagu muransan yahay. Dhinaca kale, sarkaal sare u hadlay ciidamada maamulka Axmaarada ayaa dowladda Suudaan ku tilmaamay qaar manaxayaala, kuwaasi oo si xun u galay ciidamada, islamarkaana xerin waayay dadka rayidka ee kasoo barakacay deegaanada ay la wareegeen. Waxaanu tilmaamay sarkaalkaasi in Suudaan ay weerarka ku soo qaaday Itoobiya la eegatay xilli xun oo gudaha dalka Itoobiya ay ka socdaan dhacdooyin kala duwan oo isbiirsaday. Dowladda Suudaan weli si rasmi ugama ay hadal eedaha loo jeediyey ee ah inay gudaha u gashay dhigooda Itoobiya, marka laga reebo laba sarkaal oo hore warbaahinta ula wadaaga isku dhac sababay dhimashada in ka badan 50 ciidamada Itoobiya oo lagu dilay oo ka dhacay gobolka Alfashqa ee lagu muransan yahay, kaasi oo ay saraakiishu tilmaameen weerar iska caabin ah oo ay kaga jawaabayeen dagaal goosgoos oo ciidamada Itoobiya kaga soo qaadeen caagag kala duwan oo ah xuduudka labada dal. Itoobiya dhinaceeda weli kama ay hadal weerarada kala duwan ee uga yimi Suudaan ee ay gudaha ugu soo gashay wadankeeda, marka laga reebo xubnaha ka midka ah ismaamulka Axmaarada oo warbaahinta deegaanka la hadlay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo madaxda dowladda kaga jirta qowmiyadda Axmaarada ee dhulka lagala wareegay ay ku qasbayaan jawaab celinta weerarada Suudaan ayaa taas beddelkeeda waxa uu kaga jawaabay booqashada deegaano ka mid ah Axmaarada oo uu ka soo fuliyey mashaariic horumarineed, si uu indhaha qowmiyaddaasi iskaga duwo, xilli ay u muuqato in Abiy aanu dagaal la geli karin dhigooda Suudaan ee ay xukumayaan golaha militariga, isagoo niyadda ku haya wiiqitaanka ciidamadiisa ka soo gaadhay dagaalkii lagu hoobtay ee uu ka soo afjaray kooxdii TPLF ee maamulka gobolka waqooyiga Itoobiya Tigrayga. Dhinaca kale, waxaa Midowga Yurub uu bilaabay waanwaan ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa muranka soodinta ka dhashay ee Suudaan iyo Itoobiya, waxaana Axaddii shalay Suudaan gaadhay wasiirka arrimaha dibadda dalka Finland oo xogayaha difaaca iyo arrimaha dibadda Midowga Yurub Josep Borrell uu soo magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan wadaxaajoodka dalalka Suudaan iyo Itoobiya, si xal loogu helo khilaafka xadka kasii baxaya maalinba maalinta ka dambaysa ee u dhexeeya labada dowladeed jaarka. Ergeyga gaarka ee Midowga Yurub usoo magacaabeen xiisada labada dal ayaa 2 cisho joogi doona Khartuum, isagoo usii dhaafi doona dhinaca Itoobiya. Geesta kale, wasiirka kheyraadka biyaha Suudaan oo shalay warbaahinta caalamka la hadlay waxa uu ka digay buuxinta dhaamka Itoobiya ka xidhay webiga Niilka ee ay wadaagaan dalalka Masar iyo Itoobiya, isaga oo tilmaamay in wadatashi la'aan ay Itoobiya ku bilowdo buuxinta dhaamkaasi ay gobolka u horseedi karto amni darro baahsan. Suudaan waxay haatan u muuqataa mid xilligan u diyaara inay dagaal iyo nabad mid uun ku kala hagaagaan dalka jaarkooda ah oo in muddo ay isku hayeen muranka xuduudda, haatanna uu soo raacay dhaamka webiga Niilka. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay Suudaan dardargelisay weerarada ka dhanka ah Itoobiya, waxaanay soo dhaafeen dhulkii lagu muransanaa ee Alfashqa, iyagoo gudaha usoo galay wadanka Itoobiya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenii koobaad ee warbaahinta Libdho. Warkan warka xigay ku kulmi doono waa anigoo idinkaga tegaya nabadgelyo.